Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha iigu jiro YouTube-kayga waxaan leeyahay, walaalahayga soo dhowaada, mar walba gacmo furan, weji furan, qalbi furan oo walaashina Caasha Ladan. Maasha Allah, maanta waxaa idin wada barnaamij cusub oo walaashay ila imaaday ay leedahay magaciisii su-aalaan ku weydiinaa. Su-aalahaas waxay yihiin ma garanaayo, laakiin waxay idin soo diyaarsata waaye. Su-aalahaas su-aalaan ku weydiinaa, waana iiga jawaabaysa ay dhahday. Markaan Khadiijo walaashay, kusoo dhawow channelkayga, soo day waxaa ii haysid.
Okay, salaamu calaykum asxaabta Caasha Ladan channelkeeda ku xiran, waa idin salaamayaa. Maanta programkan wadna waxa waaye dil ama dooro, oo ah aan ku keenayno fanaaniinta Soomaalida oo wiilasha. Marka Caasha ma oga magacyada dadka aan weydiinayo oo dil iyo dooro ah, waa dad aniga aan usoo qoray. Caasho, labada qof oo ugu horeyso aad midna dilaysid midna dooranaysid waa Safwaan iyo Guuleed Simba.
Dil ama dooro?
Haa.
Okay, waa maqlaysiin walaalahayga.
Waa ku qasbantahay inaad mid dishid midna dooratid.
Waxaan dilay malaha, laakiin waxa midaan doora midaan sii daynaa. Laakiin wiilasha walaalahayga dhammaan Soomaaliyeed waa wiil fanaaniin ah waaye. Intay iida wadato magaciisa waan ka jawaabayaa. Qofkaan aniga aan raban waan qaadaan, qofkaan raban waan ka tegayaa. Dil ama dooro waaye, laakiin kuma dilaaye, waan ku midaan doorana midaan ka tegaya hadduu Ilaahay idmo.
Okay, so Safwaan iyo Guuleed Simba.
Waxaan qaadanayaa Safwaan iyo Guuleed Simba.
Ha.
Okay, waa wiilasha topka soo qabsatay. Labadooda markay soo kulmaan waxaan qaadanayaa, anoo maskaxdeeda ay tahay qofka aad mar walba u fiirsado. Safwaanba waa fiirsadaa, laakiin waana dhegaystaa. Guuleed Simba.
Marka Safwaanaa la dilay.
Safwaanaa la dilaayay.
Safwaan. Okay, why Guuleed Simba? Because labadooda waxaa tiri waa fiirsadaa, labadooda waa jeclahay.
Waa labadooda waa wiilal fanaaniin ah.
Laakiin Guuleed Simba.
Waa wiilal codmac. Laakiin magaciisa ninba qofuu magaciisa Moor u badan yahay.
Dooqiisa yahay. Okay, maxaa marka ku dooratay Guuleed Simba?
Guuleed Simba. Okay, Guuleed Simba waxaan ku doortay waxay tahay, horta waxaa waa cod mac yahay. Ta labaad, magaciisa codkiisa aad isagoo u mac, haddana waxay kusoo darsaday styleka, labiska, quruxda. Walaalkay.
So waxaa leedahay Guuleed Simba saddexdaba ugu fiican yahay: Safwaan, qurux, cod iyo labis.
Allah ku Uguma Maya, maya.
Okay, Safwaan, I feel sorry for you.
Ha gelin warka. Ay gelin warkaas, wiilka igu dirin.
Okay. Su-aasha labaad oo ay labada qof oo labaad oo midna aad dilaysid midna aad dooranaysid waa laba qof oo muhiima oo fanaaniin khatar ah, top eh, Xariir Axmed iyo Suldaan Seeraar.
Wow, adinkaan maanta ma soo dhigat magaciisa? Waxaa rabtaa wiilasha inaa igu dirtid yaa.
Yeah, Suldaan Seeraar iyo Xariir Axmed.
Suldaan Seeraar iyo Xariir Axmed.
Please, Xariir Axmed. Okay.
Waxaa jecesha adeeg kusisa ani dooqaada ka ciyaaray dhahda, okay.
Okay, Suldaan iyo Xariir.
Adna dooqa gooniyaa leedahay, adna dooqa gooniyaan leeyahay.
Yaa dooran lahayd labadooda?
Inkastoo labada wiilba walaalaheen ay yihiin. Labadooda markay soo kulmaan Suldaan Seeraar aan qaadan lahaa.
Suldaan Seeraar? Oh. Okay, why Suldaan Seeraar?
Oo dooqa adeeg fududta.
Why Suldaan Seeraar? Xariir khatar waaye.
Maasha Allah, wiilka isagana aad u fiican yahay, waa cod mac yahay, maasha Allah waaye, laakiin dooqayga waxaa Suldaan Seeraar.
Baby. Heestiisa maxaa waaye?
Ya.
Heestiisa. Xariir heestiisa.
Adi qaad, ani mahane.
I don't know. I only know Baby.
No, adaa qaadaysid, adigaa ka heshay.
Ah, waxaa keliya kasaa Baby qaybto dhaa. Okay. So Suldaan Seeraar.
Maasha Allah, walaashay waa kugu haysata yaa.
Okay, Suldaan Seeraar. Why Suldaan Seeraar?
Heesiisaan ka helaa iyo codkiisa.
Okay. So basically Xariir wuu ka fiican yahay miya cod ahaan?
Labadaba ma kala dhacaan, hay gelin warkaas.
Okay, so Sultan over Xariir.
Micnaha qof ay kugu baxaysa iyo qof kale kala tahay.
Xariir, I still like you. Caasha Hadday kaa tagtay.
Masha Allah.
If Asha killed you, I still like you.
Khadiija kaa heshay uga wad ay wad.
Okay. Saddex, okay, labada kale waa again laba qof oo khatara oo haddana labadoodaba Toronto kula joogto. So be careful.
Ama Toronto le lagu cerceersadaa.
Suldaan Africo kaa jira iyo Xariir, laakiin these two guys, they actually live in Toronto.
Yurub ay kaa jiraan.
So, so be careful, okay, be careful.
Toronto ama igu cerceersadaa wiilashan.
Okay, labada qof waxa waaye.
Waraag aal wax idiin sheegay, idinka dhammaantiin waa fanaaniinteenaad tihiin, wiilasheenaad tihiin. Qof aan kala dooranayo ma jirto, kala mida dil midna doora la dhahay. Taas waaye magaciisa qofka ka heshid aad u dooranaysa. Xumaan ha iiga arkin, walaalahayga.
Okay, so labadan qof, as I said, both Toronto kula joogaan. Dararara, waxa waaye Iskalaaji iyo Cumar Barbar.
Cumar Barbar.
Sax.
Dhammaantiin waa idin wada saa u dhantiin idinka dhan fanaaniinta aad tihiin, walaalahayga aad tihiin, maasha Allah. Cumar Barbar iyo Iskaraaji.
None other than Iskalaaji.
Toronto in lagu ceersaday ugu soo dalgashay qoftan koo dheh. Dhib ma lahan, walaalahayga labaduba waa walaalahayga.
Hay.
Labadoo haddee mid qaadan lay dhihi lahaa, Iskaraaji aan qaadan lahaa.
Iskalaaji. Okay, why Iskalaaji over Cumar Barbar?
Iskaraaji Cumar Barbar isagana wiil waa walaalkeena ah.
Sax.
Laakiin labadoo haddii la dhahaa, waxaa Iskaraaj u qaatay waxay tahay aad iyo aad iyo aad Toronto dadka haystuu ka mid yahay.
Cod haddii la dhaho.
Cod haddii la dhaho.
I think fanaaniinta Soomaalida qofka ugu fiican uu ka mid yahay, one of the best.
Maasha Allah, maasha Allah.
Iskalaaji.
Asagana Cumar Barbarna ma yaraysto.
Ma yaraysto.
Laakiin Dooq ahaantayda.
Laakiin adi dooq ahaantaada. Okay. Waxaa Okay.
Iskaraaji aan qaadan lahaa. Cumar haddaa rabta soo ceerceerso adiga.
Haddana let's go to Xamar.
Wiilasha ii balmisay qoftaan.
Okay, haddana Xamra aadayna.
Haye.
Xamar Cadey.
Mar waxay iga ridaysaa Yurub, mar waxay iga ridaysaa Canada, mar waxay iga ridaysaa dhulkii oo Jigjiga iyo dhulkaas iga riday.
Xamar Cadey.
Haye, horta Xamar Cadey u dhacday haddana.
Xamar Cadey.
Haye.
Qadarkeeyo iyo Dayax Dal Nuursha.
Haye. Adi kaala maanta ma iisoo dhigatay mid ka tag mid.
Dorane midna waa dili macnaheedu Kanad haa.
doora, midna waa ka tagaysaa waay. Midna waa ka tagaysaa, midna waa dilaysaa. Okay, baa wiilasheena aad u wanaagsan waa horta, maasha Allah.
Haye.
Mid midna ka tag haddaa la leeyahayna waxaan ka tagayaa Dayax Darnuush.
I already know your answer, Dayax Dal Nuursha. Oh, Dayax Dal Nuursha ma lagu dilay?
Ah.
Don't worry.
Dila ama dooro ma dhihino.
Ah.
Hay.
Anyways, why Dayax Qadarkeeyo?
Horta labadood maasha Allah wiilal aad u fiican waaye, dabeecadahooda aad u wanaagsan, dhalinyaro ah, hadda soo kacay, xidigtii waddanka waaye.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Laakiin labadood markay soo kulmaan, Qadarkeeyaan ku haystaan ku dheh.
Qadarkeeyo.
Ah.
Okay. Great. Be careful. I like this guy. Labadooda mid ka mid ah. I won't say kuu yahay because this time Caasho Ladan, it's about Caasha's dooq.
Waxaan ka warhaya malaha isoo dayar.
Laakiin I love, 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 love one of these guys.
Dooqayga fiirmasay.
A great singer, mashallah, a great human being.
Hay.
Nimcaan Hilaac iyo Cabdihani.
Nimcaan Hilaac iyo Cabdihani.
I already know the answer.
Okay, maya, maya, Nimcaana top eh.
Nimcaan. Oh, I knew it. I knew it.
Waa ogtahay inaad aad u fiirsada ogtahay aan u dhegaysto.
Okay. I knew it. Abdihani, rest in peace. No, I'm joking.
Ah, wiilashka saasaan dhihin wala.
No.
Maasha Allah, Cabdihani isaga waa wiil aad u miskiin ah, wiil fiican ah, laakiin Cabdihani iyo Nimcaan Hilaac mid dooro haddii la i dhaho, waxaan dooran lahaa Nimcaan Hilaac.
Why Nimcaan?
Waa codka boqorka codka.
Okay.
Ya.
All right.
Nimcaan Hilaac waa xidigii dhan.
Marka barnaamijkeenii, actually it's a challenge. Dil mise dooro challenge. Labada kaloo fanaan.
Iyo Maxamed BK hadday labadaas soo kulmaan.
No, not Qadar, Qamar Suudani.
Qamar Suudani.
Oh, sorry. Waxaan u maleynayaa inaa Qadar dhahdo.
Ma dhihin, Qamar Suudani.
Okay. Iyo Maxamed BK.
iyo Maxamed BK.
Ha.
Labadood markay soo kulmaan, Maxamed BK aan qaadan lahaa.
Maxamed BK. Again, maxaa ku qaadanaya? Codka, quruxda, personality-ga, maxaa ku qaadanaysaa?
Waxaan ku qaadan lahaa codka.
Codka. Okay.
The best cod waa, maasha Allah.
Okay.
Waan idin salaamay dhammaantiin saa u dhantiin walaalaha. Yaa la iiga xumaanin, ninba dooqiisuu ka ciyaaraa, qof waxaa magaciisa qofuu ka helaa, qofuu dhegaystaa, qofbuu u badan yahay. Laakiin dhammaantiin saa u dhantiin idinka dadkaan fiirsadaa tihiin aan dhegaysto, maasha Allah. Markaan waxaan leeyahay walaalahay dhammaantiina.
We can play.
Waa maasha Allah, dhammaantiina waa idin wada salaam saa u dhantihiin walaalahayga. Waxaan leeyahay gabagabada iyo gunaanidkan ku jirnaa, because waxaa walaashay iisoo ila imaada budgetkay wadatay wuxuu ahaa maanta fanaan lix wiil waaye, lixna sii dayaa layidhaha, 12 qofood ay la imaaday. Ninba dooqiis wuxuu yahay aan ka doortay. Walaalay, dhammaantiin saa u dhantihiin, xumaan idima lihi, ma idinkaga tegin, garbahaygaa tihiin mar walba insha Allah, laakiin waa iska kaftan, xumaan yaa loo arkin.
Wax la Dilaayo ma jirto. Caasho
Ma la kala xanaaqaan waaye. Insha Allah Yaa la kala barakaat.
Idinkoo dhan.
Dhammaan saa u dhan tihiin, meel walba aad joogtiin, Ilaahay idinku nabad yeesho. Annagana meeshaan joogno Allah nagu nabad yeelo insha Allah. Warsan iyo weersan. Salaamu calaykum.